Soo dhawaada, ala soo dhawaado. War degdega waxa weeye, ala soo dhawaado. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War degdega, war degdega iminka dhacay ayaan rabnaa inaan la wadaagno. Soomaali qof waloo dhiba kama faa'iido, kama faa'iido qof waloo Soomaalida dhiba. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Soo dhawaada, soo dhawaada. War degdega, war degdega oo iminka soo dhacay ayaan rabnaa oo naga soo gaadhay South Africa inaan la wadaagno. Dhammaantiin sii sheergaray, anaan soo dhawow, ku tuura page-ka. Waana soo qabanaya ballan waxaan ah inaad soo qabto, qof walbana raygiisa ka dhiibto. Magaranaysaayey arrintaas caawa dhacday deg deg weeyaan, waa deg deg. Soo dhawaada, waad siina sheergareeya, waad soo qabanayaa. War deg degaan rabaa inaan la wadaago oo iminka soo dhacay. Hala tuurtuuro, hala tuurtuuro. Waad soo qabanaya. Okay, ma maqlaysaan? Cod soo ma jiro? Codku soo okay maha codku? Waxaan filayaa inaad si fiican i maqlaysaan. Soomaaliyey soo bata, siina gudbiya oo sii sheergareeya, pages-ka ku tuurtuura. Kariima soo dhawow, Maxamed Khadar sii dhow, soo dhawow adiguna. Gabadhaasna waan salaamayaa, sheego adiguna soo dhawow. Sii sheergareeya, ku tuura pages-ka, ku tuura, sii sheergareyna dahabo. Dhammaantiin sii gudbiya, hala sii gudbiya barnaamijkan. Waxaan rabnaa war deg dega oo iminka soo dhacay inaan la wadaago. Markaa soo badataanna waan bilaabaya. Markaa soo badataan hal mar baan rabaa inaan bilaabo, waayo dadku mushkiladda haysata wax weeye, waxay rabaan dadku inaad warka markiiba sii sheegto. Hadhowna qof baa soo gelay, wax ku leeyahay: "Maxaad sheegtay Mawlido? Mawlido halkeed marinaysa?" Warkan deg deg ah waa war saxa. Waxaana soo qaban doonaa hal qofna waan soo qaban doonaa oo isaguna arrintaas war isaguna ka haya. Taylani taliya, soo dhawow, siina sheergaree. Waad sheergaraysay, waan ku arkayaa. Dhammaantiin waa sheergarayseen, sax? Share, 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 share. Hala gudbiyo, hala gudbiyo. Waayo Bashiir aad baan ku salaamaya adigana. Waayo ragga qaaqlayaasha Facebooka ka ah ee magaranaysaay xukuumadaha raba inay dumiyaan, dhibaatada ku dhacda mararka qaar dhinac guul bay ka noqonaysaa. Inkastoo qof islaama waxa ku dhacay aanan ku farxayn, laakiin de waa nin dadka dhibay weeye, waa nin dadka dhibay. Caawa isagana ku timid, caawa isagana ku timid in mushkiladii dadka uu ka sheekeyn jiray isaga ay ku dhacdo. Markaas soo dhawaada, si deg dega ayaan warkan la wadaagaynaa. Hala sheergareeyo, halana sii gudbiyo si dadka kale ay u arkaan. Waad soo qabanaya dhammaan qaqlayaasha Facebooka ee xukuumadaha kasoo horjeeda, ee habeen walba dadka isku dira, ee habeen walba beenta la soo fadhiya. Caawa warkii ku dhacay ayaan rabaa ee kaga dhacay dalka South Africa inaan idiin sheego iyo sida wuxu jiraan iyo sida wuxu dhacaan iyo sida wuxu dhaceen. Markaa bal pages-ka adeer kusii sheergareeya oo ku tuura, pages-ka ku tuura. Waana soo qabanaya, waad soo qabanayaa. Waad mahadsantihiin intiina sheergaraysay. Hala sheergareeyo. Cabdillahi adna waan ku salaamaya, dhammaantood salaamaya. Nabad iyo nolol dadka taageero dhanna ha soo dhawaadaan. Nabad iyo nolol dhammaantiin dadkiina taageero soo dhawaada. War baan caawa idin hayaa aad ku qosli doontaan oo dhinacna naxdin kale. De waa naxdin weyn runtii, waa masiibo, waa masiibo weyn, masiibo dhacday oo runtii dhacdayna runtii waxaan rabaa inaad la wadaago. Aruna Gool soo dhawow, sii sheergareeya, gaadhsiiya magaranaysaay dadka xukuumadda nabad iyo nolol taageera iyo dadka Soomaalida wanaagga jecel ee runtii wanaag inay magaranaysaay ka shaqeeyaan jecel. Caawa raggii joogay South Africa wixii caawa ku dhacay ayaan idin hayaa. Raabbi waad soo qabanaya, qof walbana kamarada ha furto, waad soo qabanaya, sii sheergareeya. Waa saas. Waxa weeye waan bilaabaya barnaamijka. Arrin weyn baa ka dhacday South Africa caawa oo magaranaysa lagu sameeyey nin la yidhaahdo Balwaan iyo wax la dhahdo. Arrintiisaan rabaa inaan ka hadlo. Warkaa degdega ah muxuu yahay? Markaasaan bilaabaya. Okay, sii sheergare, sii gudbi. Waxaana idiin sheegayaa inaan magaranaysaay dadka qaaqlayaashu aanay meel la gaadhin. Nin qaaqli meel ma gaadho. Nin ummadda hadhiyo habeen haysto oo waanaad arkaya barnaamijka page-ka ku tuura, magaranaysaa, sii sheergareeya. Waa ftan kaga jiraa, ftan kaga jiraa, taliyaha aftiisaan ku jiraa. Markaa hala tuurtuuro. Waxaan jecel lahay inay waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Cabdullaahi Franka haddaan kusoo ha iga soo garaacina, barnaamijkan ku jiraa, ay soo garaacina, sii sheergareeya. Okay, marka waxaan rabaa inaan magaranaysaay 20 page baan ku sheegay. Okay, waa mahadsantihiin, sii sheergareeya, hala tuurtuuro. Waad soo qabanaya. Arrinta warka dhacayna waxa weeye marka dadku soo bataan ayaan adeer sheegaya warka. Warku marku dadku soo bataan ayaan sheegaya.
Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Wixii magaranaysaay xukuumaddu ka fadhi weyday beryahanba waxaad moodeysay beeshan la leeyahay Hawiye beryahanba magaranaysaa riwaayad bay wadeen. Ninka la dhahdo Muuse Suudi oo isaguna magaranaysaay wararkana soo gaadhaya, isaga laftiisa caawa gurigiisa isagana lagu magaranaysaay la rabo in la qabto oo lagu hareerisay isagana qodobka labaad. Laakiin qodobka ninka maa horta rabaa inaan marka hore dul istaago aan ka hadlo. Sii sheergareeya. Muuse Suudina waa la qabanaya. Muuse Suudi Yalaxow waa nin magaranaysaay ka shaqayn jiray isbaaro, ummad soo laayey, ummad soo halligay. Hawiyo dhan anagu ma haysana, laakiin ninkaasoo kale waa la qabanaya. Ciddii diidan, inamada diidanna waxa weeye wax soconaya maaha waxaas, wax soconaya waxaas maaha. Muuse Suudi Yalaxowna waa la qabanayaa caawa 3dii habeennimo may dhaaftay. Waxaan malaynaya imika inay saddexdii u tahay, isagana caawa la qabanaya. Ninkan kale Soo Afrika jooga miskiinkaana caawa arrin xun baa ku dhacday, arrin xun baa ku dhacday. Ilaahay magaranaysaayey arrintaas. Okay, sii sheergareeya. Okay, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waayo waxa weeye ninkaas isaga caawa arrin weyn baa ku dhacay. Waa nin Soo Afrika joogu ahaa, ganacsi yar buu ka haystay. Maxaa mushkiladda ku dhacday, maxay tahay, waan ka hadlayaa. Muuse Suudi Yalaxowna isagana caawa 3da iyo barhka markay gaadho ayaa gurigiisa square baa lagu hayaa, waa la qabanaya caawa Muusena. Muuse haddaad leedihiin waa astaan Hawiye, waa caynkan, waadana Hawiyow dulmiga inaad taageertaan maaha. Muuse Suudi Yalaxow waa nin isbaare haysan jiray, ummad laayey, dad ma garanaysaa hantidoodii haysta, guri aanu lahayn degan, waa la qabanaya isagana caawa. Waxa weeye ciidankii NISA ayaa ku weerarsan, isagana waa la qabanaya. Laakiin ninkanaan rabaa inaan horta marka hore ka hadlo, ninkan Cabdullaahi Balwaan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sii sheergareeya waaraya, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Waan soo qabanaya dee, waan soo codsatay markiiba hal erey baan hala sheergareeyo. Marka barnaamijka la sheergareeyo waan bilaabaya, waan bilaabaya. Wixii Daarooda ama Garxajisa sheergareeya, sii sheergareeya.
Halo.
Ha warya.
Halo. Waa ku salaamaya.
Ha.
War sheergareeya. Ya, war sheergareeya, sheergareeya, sheer dhaha.
Aduu ma sheer.
Waa garaadkii beesha Daarood.
Haye, hanoo qoslin, wad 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 arrinta Cabdullaahi Balwaan.
Sheekh, wallahi waa sheer, wallahi waa sheergare, wallahi kal iyo la weligii saan qof ugu sheergareyn baan kugu sheergareeyay. War sheergareeya, waa garaadkii beesha Daarood, gafeygii beesha Daarood. Adiga su-aal ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiya adiga?
Ha.
Ma Farmaajo lacag kusoo siiyey? Taa nooga.
Waxa weeye waxaan samaynaynaa, okay, waan barnaamijkan bilaabaya. Marka barnaamijkan bilaabaya, weli dadkii, okay, waad soo qabanaya. Okay, ninkaas waa nin waalan weeyaan, waa wax caadi maaha. Farmaajo lacag kusoo siiye kulaha. Farmaajo adeer lacag ma bixiyo, Farmaajo lacag ma bixiyo. Muuse Suudi Yalaxow caawa la qabanaya isaga af saddexdiiyo barhka habeennimaa la qabanaya, ama Hawiye ha qayliyaan ama meeshay doonaan ha tagaan. Waxa weeye waa la qabanaya caawa, waa la qabanayaa, hawada laga xidhayaa. Ninkan Balwaan la leeyahay isaga waan ka hadlaya arrinta ku dhacday caawa. Okay, waad soo qabanaya, sii shargalay marka hore. One minute, one minute, one minute more, one more minute baan ayaan magaranaysaay, kadib baan hadlayaa. Warya kaa inay dahabay u qorantay magaca islaanta dhigoo magacii aabbaha la baxniyo nacas baa tahay. Inay dahabaad kusoo qoranaysa meesha dadka. Waxa weye islaantan ma in la caayad rabtaa maalin walba. Cumar baa la wadhaa, Cumar baa la yidhaha dadka ku dhe nadal baa tahay xunay. Waa sii shargareeya, gudbiya, gudbiya, hala gudbiyo. Waar Hawiye, Hawiye, Hawiye u yeedha, Hawiye maca kuma soo meshan gareeya. Waxaan rabaa beeshan Hawiye ee qaylada iyo dhuusada iyo baracda meel walba ka haysta in caawa runta u sheegnaan rabnaa. Ninkii Muuse siduu yahay horta waa la qabanaya isaga caawa. Ninsa ciidamadii NISA ee commandoska ahaa ayaa gurigiisa ku hareereysan caawa, waa lala haadaya ninkaas. Ninkaas waa uu lala haadaya baan kuri caawa. Ninkan miskiinka isagoo Soo Afrika joogay ee dhibaatadu adaa Farmaajo lacag kamaan soo qaadan. Dad baa waxay leeyihin Farmaajo lacag ka soo qaadatay, adaa Farmaajo lacag kamaan soo qaadan. Waxa weeye in la kala xishoodaa wanaagsan, hala gudbiyo. Hawiye madaba madooba soo toosiye, soo toosiye, soo toosiye. Caawa karbaashkiisa ha dhegeystee. Hawiye marka wax la karbaashiyo si fiican bay ayay u dhegeystaan barnaamijkooda, laakiin ma sheergareeyaan. Hawiye markaad karbaashiso way ku dhegeysanayaan. Wiilkii qaldaankaa muxuu lahaa way odhanayaan, wiilkii qaldaankaa muxuu lahaa, yarkii qaldaan muxuu inaga sheegay caawa? Caawa runtaan idiin sheegay. Waar sheergareeya, warya, warya Taylaani gari kombe sheergaree nadal nadalka loo waay.
Waxa weeye anigu Farmaajo lacag muu siin, Farmaajo lacag soo siiyey, Farmaajo ayaa ninkan biila iyo warniyu dadkan iimaan bele maxaa ahayn walaadar. Waxa weeye anigu waxaan ka hadlayaa qaladka Hawiyo ay samaynayaan baan ka hadlaya, kuwooda qaaqlayaasha ah iyo kuwooda magaranaysaa madaxda sheeganayba. Muuse Suudi Yalaxow gurigan uu degay ma isagaa iska leh? Ma habriitii baa leh? Halkuu ka soo galay gurigani? Gurigani guri dowladeed soo maaha? Xoolaha dowladda haddii cid walba qaadanayso, anna waxaan qaadanayaa dee xalanaan qaadanaya, anama mawlid, anna xalanaan iska qaadanaya, soo mad garan? Dowladdu inay celiso guryaha way ku saxan tahay adeer. Gurigan yaa la taaban, yaa lala hadli. Muuse Suudi Yalaxow waxaan cawaanka maxaa ahayn? Sheergaraya Daaradow, sheergaraya war Daaradow, Allah shaydaankiina ku yaala, sheergaraya. Caawa Hawiye daba madoobaan rabaa inaan dhulka la jaray. Hala sheergareeyo, soo toosiya Hawiye laftiisa, ha is dhegeystee, ha is dhegeystee, soo toosiya Hawiye. Hawiye hala soo toosiyo, hala soo toosiya. Rag iyo dumar ma seexdaana, waan ogey, ma seexdaan Hawiye. Goormaa hurdo ugu dambeysay? Berigii Xasan Sheekh bay seexan jireen. Iminka laakiin intii Farmaajo meesha yimid ma seexdaan. Habeen walba Hawiye war bay raadinayeen. Maxaa laga soo sheegay Muuse Suudi Yalaxow? 30 minutes kadib baa la qabanaya, gurigiisa lagu qabanaya. Waana la diyaariyey, waana magaranaysaay laga hadlay arrintaas in Muuse Suudi Yalaxow caawa la qabto oo la qafaasho. Waa arrinta nabad iyo nolol way diyaarisay arrintaasna. Waxa wey waa lagu hareersany, waaba la qabanaya iminka, waaba la qabanaya. Saacaddaana in la qabtay baan malaynayaaba. Marka Hawiya lafweyne ah iyo Hawiya Muqdisho iskale iyo waxaas way hadhaysaa adeer, way hadhaysaa, way hadhaysaa. Nabad iyo nolol sheergareeya, sii gudbiya. Barnaamijku waa live adeer, ku celis maaha. Waxa weeye barnaamijkani waa live. Wixii viruskii baa soo galay oo waxay leeyihin barnaamijku waa ku celis. Iminkaan hadlayaaba, iminkaasaan hadlayaaba. Balwaan baan rabaa inaan marka hore ka hadlo waxaa ku dhacay caawa. Marka hore waan ka tacsiyeynaynaa wiilka la leeyahay Balwaan, runtii ummadda dhibay ee habeen walba beenta la soo taagan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa caawa weerarka ay nimanka South African kusoo qaadeen meherad yareed ee uu ku lahaa South Africa. Waa kusoo qabanaya Abubakar, waan kusoo qabanaya. Meherad yar buu ku lahaa South Africa 2013-kii meeshaa tegay ninkaasi, saan hore uga sheegay. Ma jecli inaan ka hadlo de wax micnaama iguma fadhiyaba, wax micnaha agteeda wuxuu ka yahay ma jirto. Laakiin mushkilad baa ku dhacday caawa. Mushkiladda ku dhacday waxa weeye ninkaa la leeyahay Hawiye waan soo qabanaya, nin Hawiya baan soo qabanaya oo le iyaguna waan soo qabanaya. Ninkaas meherad buu lahaa. Meheradii caawa waxaa ka gubay markaa qolo South African ka gubtay, South African baa ka gubtay. Ninkaa ummadda Soomaaliyeed haddaa lacag u ururisaan baa fiican. Waa iska xishoonayaa isagu. Lacagtaa yare wuxuu ka qaataa meeshaas kolba la yidhaa dowladda ku soocay, waxaasuu qaataa. Ninkaas meheradiisi way gubatay caawa. Waa aad baan uga xumahay in meheradii laga gubay. Isagiina jaan iyo cidhi meeluu dhigay ma hayno. Dadka waxaan leenahay de bal ninkaa laga soo warramo, ninka Balwaan ahaa meheradii laga gubay caawa ee khasaaruhu ku dhacay. Waxa weeye qofkuna hadduu dhib un sameeyo habeen walba, marka dambe mushkiladu kugu dhacaysa, adiga kugu imanaysa habeen walba. Markaad habeen walba propaganda iyo war beena sheegto oo reer nacayba, waxa weeye waa mushkilad weyn. Okay, Hawiyaan markaa beesha Hawiyaan caawa ka hadlaynaa. Markaa Hawiyaan ka hadlaynaa, Hawiyaan ka hadlaynaa. Ninkaa dhibaatadaasa ku dhacday meeshaasuu joogaa. Dabshida waan kusoo qabanaya. Asxaabta ay soo garaacaysaa, life baan ku jiraa, iyara kaadiya markaa. Okay, Hawiyaan markaa u imanaya. Hawiye Xamar anu kaalaba ayaa ku hadlatay soo maha caawa. Haddaba balbaxa badbaadisaan Muuse Suudi Yalaxow, badbaadiya haddaad ragtiin. Muuse Suudi Yalaxow badbaadiya. 3:30 weliba saacadda Soomaaliya maxay imika tahay? Imika 30 daqiiqo kadib, 30 daqiiqo kadib waxaa la hor taagan yahay guriga Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow caawa la qabanaya. Berrina waa arki doontaan. Aniga mar dambeba hay daawanin haddii berri la qaban waayo. Aniga Mawliida hay daawo, dib hay daawanina haddii berri Muuse Suudi Yalaxow la xidhay ay arki weydaan lasoo qabtay. Caawa la gurigiisa la hor taagan yahay. Hawiye hadli karaa ma jirto. Xamar dowlad baa ka jirta, nabadiyo nolol baa ka talisa. No more Hawiye. Hawiye waxa weeye hubna ma haystaan, ciidanna ma haystaan. Sida waxa la qabanaya shacabka la qabanaya. Waxaanan dowladda Farmaajo u sheegayna, Farmaajo adeer jileeca nagadaa, nagadaa, billahi calaykum jileeca. Ninka kula hadlaya waa suldaankii guud, suldaankii guud baa kula hadlaya beelaha Isaaq. Waxa weeye Hawiye dowladdu way ka degi leedahay, waa inaad soo qabataa. Muuse Suudi Yalaxow qurana kaama rabno, waa inaad dhammaan soo xidhaa waxa xildhibaana sheeganaya, waxa sheeganaya magaranaysaa Hawiye madax u ah dhammaantood waa inaad soo xidhaa caawa, waa inaad soo xidhaa ood magaranaysaa berri maxkamad keenta. Caawa ayaa la qabanayaa.
Warkanna waxa weeye waa war magaranaysaay iminka Muqdisho naga soo gaadhay. Warkaas waa war saxa. Iminka Soomaaliya maxay tahay iminka saacaddu? Afartii inay u tahay baan malaynaya, afartii inay u tahay baan malaynayaa. Adigu bar kadib, 30 daqiiqo kadib ayaa la qabanayaa. Maogti, 30 daqiiqo kadib baa la qabanayaa. Muuse Suudi Yalaxow waa ku daayey. Daarood share gareeya, hala share gareeyo. Waxa weeye sababta loo qabanaya waxa weeye Muuse Suudi Yalaxow waa nin ku jira gurigan uu ku jiro, isagoo iskama laha. Waa guri dowladeed. Hantidii dowladda ayaa Hawiye markay tii shacabka soo dhameeyeen, hantidii cid walba wa tagtay, cid walba ay guri ka qaadeen, ayay waxay damceen inay magaranaysaa ku darsadaan xarumihii dowladdana inay ku darsadaan. Waxaan soo qabanayaa ninkanaan soo qabanaya, ninkan Hawiyahan soo qabanaya, meeshan kasoo cabaadaya. Hawiye waad soo qabanaya caawa, soo qabanaya, laakiin waxaan idiin sheegaya caawa. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo nin Hawiyaa ma tiid?
Maasha Allah.
Waynu doodaynaa caawa, soo maad garan?
Warkaaga keen.
Nin war ma hayo. Nin Hawiyaa baa tahay oo weliba raggii Isbaara family baad weliba kasii tahay, Habar Gidir baa tahay. Caawa soo ma ogid Muuse Suudi Yalaxow in bar kadib la qabanayo oo gurigiisa lagu hareersan yahay oo ciidankii NISA iyo ciidankii militariga oo dhan ay joogaan, Hawiyana meel uu ka baxay aan la leeyahay? Ma ka waraysaa?
Nin horta markii iu kaa dambeysay intaan waa ka rooneed.
Haye.
Maalintii iu kaa dambeysay nin wax badan fahamsanaya, laakiin hadda waxaa moodaa maaragtay inaa hoos oga dhacday, Mawlidow.
Maxaa ma markaa Hawiye ka soo horjeesteen, Hawiye idhaa war dowladda daayay oo dalka nabadda ku ilaaliya oo isbaarada joojiya, ma markaasaa nin xun noqday? Markaan adiga idhaa Caydiid baa wanaagsan iyo Hawiye Habargidir baa wanaagsanna waad i taageeraysaa, marka kalena waxaad iga dhigaysaa nin tuuga miya? Arrintaas ma ya taas mana qalad?
Nin horta Horta aan ku warrame.
Sababtaad imika ii dhaliinaysa waan garan karaa. Nin weyn baan ahay, Abubakarow, nin weyn baan ahay. Sababtaad imika ii haysata waxa weeye berigii hore adaan ku taageeri jiray oo magaranaysa odhan jiray waa rag geesiina, waa rag caynkana. Maantana markii dowladdii aa ku goobateen een dowladdii u hadleen war niyow joojiye waxaana wadaan, maanta miyaan qaldanay markaa wey? Ma marka anigu Hawiye ama
Horta brother horta
taageero cid walba way tahay dowladda hadumina mas.
Horta brother, horta waxaan ku leeyahay Muqdisho waxa maalin lagu qarxinayo, lagu leynayo waa Hawiye.
Haye.
Waxa Soomaalinimada Eeg, warka idaa.
Mee dad kale? Ha.
Waxa maalin walba Hawiye lagu leynayo waa Muqdisho, waxa lagu leynayo waa Hawiye.
Daarood shaargareey, waree Daarood shaargareey, nacala shaydaan ku
Waxa lagu leynayo waa Hawiye.
Sax.
Waxa Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah heystana waa Hawiye.
Waan gartay. Kuwa kale?
Waxa dowladnimada raadinayo waa Hawiye.
Haye.
Hawiye la'aantood Soomaali ma taagnaateen, cadcadaa loo goosan lahaa.
Waan gartay, haye.
Marka brother, gurbaan lagu tumaa.
Waan gartay.
Muuse Suudi Yalaxow nin qaba kara ma lahan, waa nin Hawiya.
Dib hay waraysan.
Dhulkiisuna jooga. Aan dhameeye, aan dhameeye.
Beri waxa weeye maxkamadda la geenaya.
Waxaas waa wixii laguu sheegay, adiga laguu shubay, anaa kaa shubaayo.
Okay, haddii ay noqon weydo, haddii sida anigu aan leeyahay noqoto, maxaa?
Eeg, eeg.
Adoo Ingiriiska.
Eeg. Muuse Suudi Yalaxow nin Hawiyaa waa, dhulkiisuna joogaa, cid u tegi karta ma lahan.
Meeshuu degan yahay?
Mideeda kale, mideeda kale, mideeda kale.
Dhulku degan yahay.
Mawlidow, Mawlidow, anaga ma nihin Hawiye haddaan nahay, anaga ma nihin sidiinoo kale ma nihin. Adinkiyaa maaragtay gaaridiina iyo kabiina nagala baxaa oo jeegaanta nagala baxee, markaasaa Muqdisho iyo Hawiye ka sheekeyne, adigaa dayacan.
Dhegeyso, annaga waxba eeg, dhegeyso, annaga taas waxa weeye jeegaan ka adkaanay, imikana waxa weeye Hawiyaan ka xoray.
Ka adkaana kule, maxaa ka adkaanay? Gaarigii gaarigii Ciro, gaarigii Ciro, gaarigii Eeg, eeg, gaarigii Ciro iyo kabihii Ciro lagala baxayaa waa arkaysaane.
Waan ka wallahi. Ilaahay iga jawaab, dhegeyso. Waa nin mid iga jawaab inaad eeg, waxa weeye midaan kuu sheegaya Abubakar, waan is dhegeysanaynaa.
Haye, haye.
Waxaan mawduucan ka hadlaynaa, topican ka hadlaynaa waxa weeye Muuse Suudi Yalaxow qabashadiisa caawa la qabanayo ee iminka ciidanka hor taagan yihin. Arrintaas horta qodobkaas ka doodayna. Waxaa kale ka doodaynaa dhulkan uu Muuse degan yahay ma dowladdaa iskale, oo waxa weeye waa xarun dowladeed bay ahaan jirtay oo waa meel dowladdu ay iska leedahay oo goortay doonto qofka ka saari karto, goortay doontana u deyn karto, mise waa meel uu Muuse iska leeyahay? Su-aashaa iga jawaab.
Si daacadana igu jawaab. Su-aalahan ku weydiinaya waxaan jecelahay adna su-aalaha waan ku siinaya inaad si saxa igu jawaabto. Dhulku Muuse Suudiyo ku doodaya iminka ma isagaa iskale? Iiga jawaab.
Ma Dhamayse.
Ah.
Dhulkan dowladaa bixisay, Muuse Suudi Yalaxow siisay.
Dawladdu sumay ahayd?
Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ahayd.
Cabdillaahi Yuusuf ayaa wuxuu siiyey Muuse Suudi Yalaxow dhulkan. Wuu saxeexuu yidhi qaado miya mise waa waxa lagu Wakti mucayiman ku jir.
Nacam. Wuu u saxiixay inuu qaato.
Hadalkaagu hadda wuu duumaya, u fiirso, hadalkaagu wuu duumaya, fiirso.
Waa sidee tahay, waa sidee tahay.
Nin weyna waa tahay, weliba macquula. Haye.
Way sidee tahay.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey meeshaan baarlamaanka oo maaragtay jeegaanta ee fadhiso oo gurigii Moorgana yaa u saxiixay?
Waa nin horta mawduucaas waa mawduuc kale. Adu ma waxaad rabtaa inaad mawduuca iminka barnaamijka eeg, mawduuc baan wadanaa.
Marka eeg, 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 eeg marka.
Adigu mawduuc.
Fiiri Muuse eeg, Muuse Suudi dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dowladaa bixisay dhulkaas, laakiin dhulka Muuse Bixi uu degan yahay dowlad maysa bixin. Taa ka hadli maysid.
Mee dhegeyso walaalow, walaalow dhegeyso. Aniga kolba meel hayla cararine. Anigu waxaan ka dhulkan dhulkan.
Midda Hawiyaa kuu muuqato marka eeg, midda Hawiyaa kuu muuqato marka afkaaga ehna ku hadlaysaa. Mawlid, ani si fiican ku aqaanaa.
Dhegeyso saaxib, anigu afkaygaan iskula hadlaya.
Gurbaan laguu tumay, gurbaan laguu tumay.
Hawiye waxa weeye wax walba laga dhegeysan maayo. Hawiye hantidii baa qaateen, maca kuwii saaqaa ku darsateen, cid kuwii daaroodkaa qaadateen. Waxa weeye haddana waxa u haysataan dadka inaad ka awood badantiin oo ka caqli badantiin. Soo maad garan? Caawana hantidii dowladda anigu maca wax badan baanu iska tagnay haddaan anagu nahay.
War aniga fiiri.
Soo maad garan?
Hawiye haddaan nahay eeg Hawi
Caqli ma rabtaan haddana xaruntii dowladda inaad tirahdaan anna kale arrintaas meel arrin War aniga.
Fiiri. Brother, horta Hawiye haddii Soomaalida cidda Hawiye uga awooda badan haddii awooddaas ay leedahay, maalin walba lama qarxiyeen, soo ma ogid?
Mee dhegeyso, waa mar hore awooddan mar hore lahaydeen, ma garatay? Laakiin iminka bisadaatiin, iminka bisadaatiin waa adiga iminka Adoo miskiin.
Miya? Waa kaasaa, waa kaasaa, loo dhawaado Muuse Suude.
Ya.
Waa kaasaa Muuse Suudi, ha loo dhawaado.
Waxaa ku uri weliga aniga hay dhegeysan baan ku uri Mawliid meel aan ka hadlayo ha soo fadhiisanin. Caawa gurigiisi baa lagu hareersan yahay. 4:20 daqiiqa la qabanaya. 4:20 daqiiqo ayaa Muuse Suudi Yalaxo caawa la qabanaya. Ciidankii nisaa jooga, milatarigii baa jooga. Ciidan macaa ciidanka qabanaya waxa weeye maaha ciidan macaa Hawiye ku jira, maaha Hawiye macaa.
Warkii waxaa ku hadlaysaa, warkii waxaa Mawlido waxaa ku hadlaysaa warkii dhabeecada ku hadlaysaa, ma fahamtay?
Ma Dhegeyso, waxaa qabanaya reer degan ee awoodda
Dhabeeca dhabeeca kaa hoos hadlayso, brother.
Marka waxaad ka hadashaa Muuse Suudi Yalaxo caawa waaba la qabanayaa. Maxaa idin talaa? Berri ma sidiiniba boodha qaadan doontaan, free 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 guri doontaan? Maxaa samayn kartaan caawa? Bal noo sheeg waxaa samayn kartaan.
Fiiri, caawa maxay koo tahay Muuse Suudi Yalaxow 500 oo ciidanaa ku hereersan, 500 oo ciidanaa waardiyeynayso caawa.
Dhegeyso, waxaa la keenay 5000 oo inan oo nisa ayaa qabanaya. Hawiyana waxa weeye meeshan ciidanka la keenayna waa ciidankii, ma garanaysaa?
Jeegaanta maa keentay? Jeegaanta maa keentay?
Waar niyo, dhegeyso, eeg, dhegeyso midaan kuu sheegay, jeegaan isku qaadan. Ninkii waa la qabanayaa iminka, already bar baa u hadhay. 30 minutes kadib waa la qabtay ninkaas. Maxaa idiin xala haddaa Hawiye tihiin? Maxaa ku doodaysaan? Dhulkan idinku mayda lahayn, aabihiin ma laha, awidiin iskamu dhigan. Cabdullaahi Yuusufana siiyey waa been, waxba kama jiraan. Cabdullaahi Yuusuf dhul Soomaaliyeed ma bixin karo. Haddii uu dee Yalaxu qaato dhulka, aniguna xalaalaan qaadanaya berri, anoo nin magaranaysa aad garanaysa ah. Soo maad garan? Maxaa idiin xala? Maxaa idiin nafa? Ma inaad Facebookyada ka qaylisaan oo baqaaqda ka gurtaan? Caawana kii Facebookyada ka qaylin jiray Balwaan dukaankiisii South Africa waa la gubay caawa, soo kama horeysid? Ilaahay waxa weeye dhaqaalaha siiye. Maxaa idiin xala Hawiye? Hay soo qosli, maxaa idiin xala? Xalka ma haysa.
Fiiri.
Maxaa haysanaa?
Fiiri.
Free.
Waxaan ku sheegaa.
War free waxa la ma shaqaynayso free.
Halow ila halow, halow, imaqal, imaqal, waa hadashay, imaqal.
Down Muuse soo qora, down Muuse soo.
Fiiri.
Muuse oo dhan baan faa'iido lahayn waa
Hawiye Eeg, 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 brother, brother, eeg. Hawiye Ilaaha awood sii, Ilaaha dhul sii, ciday wax weydiinaya ma leh.
War awooddaad Hawiye.
Adiga Adiga iyo dhabeecada oo garbaha kuu taaganbo waxay qaadi kartaan haba yaraatee ma jirto.
Niyo midaan ku sheegaya, caawa kii ugu weynaa 30 daqiiqo kadib la qabanaya, soo mad garan? Muuse Suudiya caawa waa la qabanaya baan ku ciidamadii nisaa ku gamadaaman. Farmaajona anigu maantaan sii sheegay, waxaan ihi Farmaajay adeerow, haddaad qaban weydo ninka, anigu dibna kuu taageeri mayno. Nin ballan oo diin lana ma tihin. Caawa wuu ka dhaweeyey Farmaajo, ciidamuu geeyey meeshii. Muuse Suudi Yalaxow bar kadib baa la qabanayaa. Hawiye markaa maxaa idiin talaa? Su-aasha iga jawaab.
Ka mermeer.
Maaragtay.
Dhinac lagama baahna.
Maaragtay, Farmaajo.
Ma berina Qaataan.
Farmaajo. Eeg.
Beri gurtaan maxay inta?
Maya, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo horta, brother, Farmaajo markuu Muuse Bixi soo qabto, markaasuu Muuse qabanaa.
Maxay down soo qora, down Muuse soo qora, down Muuse soo qora. Waar ummadiina soo doorada sheergareeya, waar sheergareeya. Waxa weeye ninkii, waxa weeye waa farxad weyn weyn, waa farxad aad u weyn weyn caawa.
Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya waa Muuse Bixi.
Aakhiro isagii aabihiiba annagaana ka shaqeynay.
Eeg.
Habar Gidira.
Muuse Yala.
Qosol waxaan ahayn ma hayo. Hay, maxaa markaa idin talaa?
Muuse Yalaxow, Muuse Yalaxow waa madaxweynaha mustaqbalka.
Dee ninkan waaba la qabanaya baa kuri caawa. Maxaa samaynaysaan berri? Bal arrinkaa samaynaysaan, tala ma leedin, tala mayd ka godaa? Maxaa?
Waa riidii majartaanka waaye, riidii majartaanka ku riyoonaysaa.
Iminka waxa uu haray 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib baa la qabanayaa. Ciidamadiisi military lagu gadaaman yahay, waa gurigii waa laga wareegay, waa la qabanaya ninkii. Markaas waxa weeye waa guul soo qora, guul. Muuse Siduu Yalaxow daalimkii waa la qabtay, dhulka muu lahayn.
Waa riyoonaysaan, waa riyoonaysaan, riyo, riyo, dreamaa ku jirtiin, dream. Riyaa ku jirtiin, riyo, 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 waa riyoonaysaan.
Hawiye maxaad adigu Habar Gidir baatay, maxaad caawa Hawiye tala u haysaa? Maxaa samayn kartaan? Ninka waa la qabtay.
Lama dhawaan karo.
Waa ka joojinayaa Muuse Suudi iyo isbaaraha wax.
Muuse Suudi Yalaxow lama dhawaan karo. Nin waxa waaye maaragtay oo Hawiya, nin dhulkiisa joogo, nin waddankiisa joogo. Maxaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa, eeg, adaa dhegeyso, waddankan midakaas kale waddankiisa jooga ayaa waddankiisa jooga.
Ha, annagaa iskale, annagaa iskale, annagaa u dagaalanay, annagaa Itoobiyaanka waaga imaanayeen. Dadkii kale mee intay aadeen? Hawiyaa ku dagaalamay.
Ma Hawiye qura kuma dagaalamin, Hawiye wuu dagaalamo, libintiisa waan siinaynaa, laakiin Hawiye qura caqliga Hawiyaha noola imanay. Maxaa idin talaa horta?
Yaa Etoobiya ka saara Xamar?
Waar waxaa ka saaray ummaddaa kalaa ka saartay ee meeshaa degan baa.
Yaa ummadda kale? Majartana.
Waar wax ka saaray, dhegeysanayo, faan ka joojiya.
Majartana ka
Eeg, waxaa soo
Jeegaantaa ka saartay marka. Jeegaantaa ka saartay miya?
Beri ma socoto, way dhamaatay caawa ninkii labaatan.
Ma Jeegaantaa ka saartay?
Waxaana lagu soo xirayaa berri, maxkamad baa la geyn doonaa Muuse Suudi Yalaxow. Hawiye wax u qaban karaa ma jirto. Ninkan meesha saaran waa Hawiye. Ilaa hadda wuxuu Hawiye, maxaa go'aansateen marka? Ma dagaalamaysaa marka? Ninka waa la qabtay.
Brother, looma dhawaan karo Muuse Suudi, looma dhawaan karo.
Dee looma dhawaan karo.
Cid Taaban kartana male.
Qabanaya baan kuuri caawa.
Cid taaban kartana male.
Gurigiisi horta anigu warkaan kuu sheegay, nin weriyaa baan ay dhegeyso, nin weriyaa baan.
Wax ka jira male.
Waa la Gurigiisa caawa.
Wax ka jira male. Warkaa warkaagi maaha.
Ma dhegeyso.
Ani warkaaga waa aqaanaa, Mawlido, warkaaga waa aqaanaa, warkaaga maaha kan.
Walaalow, eg, dhegeyso.
Wax laguu soo sheegay waaye, waa laguu soo sheegay.
Aniga
Warkaa warkii dhabeecada ogaya.
Waa nin wax naxiijine inaadano ma is dhegeysan horta. Ninkii Muuse eeg dhan baa caawa xanaaqsan oo kuwa meesha waxaa cayda soo qoraya Hawiyow. Caawa waa la idin ninkii ugu weynaa Hawiyaa la qabtay. Dee Hawiye kaloo Facebook ka qaylinayana maxay yihiin? Nin halkan intuu moofo ka dhergale waxa weeye lama qaban karo, lama qaban karo. Ma af baa lagu qaban karayn? Ninka waa la qabtay. Dowladda meesha joogta, dowlad awoodlaa joogta meesha, soo maad garan?
Aye.
Waan soo qabanaya, waxaan soo qabanaya. Maxaad kusoo gabgeynaysaa? Nin Habar Gidiraa tahay.
Brother, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Hawiye awoodda Muqdisho ay ku haysato cid ku haysato male.
Waan ku salaamaya way. Ninkaas wuxuu ahaa nin Hawiye ah. Aad baan ugu faraxsanahay in ninkii caawa tuug ahaa ee Hawiye ahaa in lasoo qabtay. Dowladda Farmaajona waa in la taageeraa. Berri waa in lasoo saartaa madaxweyne Farmaajo sawirkiisa. Hawiye saha loo gumaado. Anigu habeen walba waxaan rabnaa in nin Hawiye la qabto, habeen walba in la qabtaan rabnaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, wadda dowladnimada neceb soo qabsatay. Dabshadaa soo qabanaya nin bal isagoo warka weriye oo imika warka gurigiisa in lagu weerarsan yahay oo gurigiisa la haysto.
Sheekh Mawlid, Sheekh Mawlida, waa ku salaamay.
Aad baan kaa qaaday. Earphone yar ku saar.
Ya.
Ma maqlaysaa? Hadalkaaga igu soo noqonaya, earphone yar.
Maya, wax yaraan rabaa inaan hadlo aniga iidaa bes. Niyo horta Hawiye isma saarna meesha tan. Waxaa la isku hayaa habar nimanka la yidhaahdo Abgaal iyo Habar Gidir oo socda iyo waxa weeye oo Muuse wado weye, ma fahanti? Marka Hawiye oo dhan ma aha horta sheekada saa u fahma, ma fahanti? Midda labaad waxa weeye ninkii Muuse ahaa waa lasoo gebagabeeyey. Xaraanti baana waxa meesha looga saarayaa. Mid kalena waan rabaa inaan dadka niyow aan u sheego. Hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Baraqa cad lagu qaraacay suuqa dhexdiisa oo waa la ogaa gacan laga
Zakariya ku soo qabanaysa.
Waxaa kale oo la garaacay oo alaabtiisii banaanka loo soo saaray Cabdi Qaybdiid, waa ogeed. Wax qof Habar Gidira kama hadlin, ma fahanti?
Sax.
Maantana waxa weye Habar Gidirti waa la kaxaystay, waxa la kaalay Muuse maaragtay nala hoobaleeyey, ma fahanti? Horta waa la gaaday nimankaa, waa gaadan yihiin, dadkoodiina waa la laayey, dad kalena waa u sacbinayaan. Marka niyo ninkii Muuse ahaa horta waa u dhammaatay, waa lasoo afjarayaa, meeshii ay mareen raggii hore buu marayaa, ma fahanti?
Aad iyo aad. War farxad le soo maha in ummadda shacabka in caawa ninkii la qabtay uu gurigiisii la hareeriyey?
Odaygu aniga haddaan wacay Muqdisho, odaygii waa la qabtay, laba diblaa weliba loo xiray, laba dibla intii loo xiray oo xabadka cag laga saaray baa dhagax la dul saaray, ma fahanti?
Aad iyo aad, maasha Allah, taasaa wax lagu
Marka waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Ninkii Muuse waa lasoo afjaray. Intaas farxadda le baan rabaa inaan dadkaas aan maaragtay la qaybsado. Muuse waa daanyeer, daanyeerkiina waxa weeye waa la qabtay, ma fahanti? Marka annaga
Hawiye maxaa u nafa, maxay samayn karaan markaa beri?
Niyo dee Hawiye oo dhan maba ahaan ku iriba.
Dee meel labada reer maxay samayn karaan, Habar Gidir iyo
Waxa ma samayn karaan, brother, waxa ma samayn karaan.
Fursad dowladda.
Waa dad masaakiina. Meesha tan ciidamaa jooga 60,000 ah. Hadday u badato Habargidir Abgaal waxay ka noqonayaan 2,000. Marka 60 laba ka jar, waxaa haraysa 58,000 oo ciidana haraysa. Marka waxba kama noqon karaan, waa irbad bad ku dhacday oo kale, ma fahanti? Marka shimbir saddex technica inta soo qaadatay gebigeediiba isweer inta laga qabtay, Muusihiina la dul saaray, dhagax xabadka laga saaray weeye, ma garat? Marka waxa ma qaban karaan. Waa dad Facebookan
Maxaad soo jeedinaysaa? Marin la dilaa soo jeedinaysaa?
Maya, ninkan waxba dili mayno, waa oday Soomaaliyeed, laakiin waxa weye guri ha lagu xiro sida eygii maaragtay, daaqadda ha laga siiyo meel daaqadda keliya ha loo furo, ma garat? Xabsi daaqadda keliya ka furan tahay, cuntada ha looga tuuro meeshiisaas, bustana ha loo dhigo, halkaa ha ku jiro, xasaanadana waa laga qaadaya, cidna laga baryi maayo, ma garat?
Aad iyo
Marka warka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa mahadsantahay.
Allah yarxamu Muuse, waxa weeye waa u dhammaatay, godkiisaa biyo u galeen. Waa ku salaamaya, boos.
Aad baad mahadsantahay. Ninkaasna nin wariyaa buu ahaa oo noo sheegay in la qabtay, uu sii xaqiijiyey warkii aan hadlaynay. Waxaanu isagu yidhi waa in xabsi guri lagu xidhaa odayga, ummaddana lagaga fadhiisiya. Okay, bal waxaan siin doonaa ninkanaan soo dhaweynaya, isagana laba erey ha ka idhaahdo. Waxa weeye Muuse in la qabto. Sakariya soo
Aad baan kuu salaamay.
Arab Sheekh Isxaaq.
Iyo horta haddaanu anagu durriyaddii saxda ahayd nahay, waanu kaala noqonnay saldaladii.
Waan gartay, aye.
Waanu kaa saarnay saldaladda, maadaama waxyaalahan la isu keenin ba horta isku keentay.
Waan gartay, horta mawduucan aan jeclay.
Annagu durriyadda xalaasha saldaladda ciidagalaan ku ogeyn, nin ciidagalaa oo intuu halkaas soo fadhiisto waxyaalahan la ogeyn ka hadlayana waanu ka saaraynaa durriyadda. Ilaahay bay tiisatee saldaladda horta waan kaa qaadanaa, taa kowdhi ku bishaarayso.
Waan gartay. Haye, maxaad barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Sidii nimankaa Hawiye iyo nimankaa Daarood ay mooshinka uga keeni jireen baanu adiga mooshinkaaga keeninaa kow.
Waan ogolay mooshinka Arab Sheekh Isxaaq Arab, horta waan ka ogolay mooshinkii. Cid kale kama ogoliye.
Ta kale laba kelmadoodun baa inaad arkaa odhanayaa.
Haye.
Arrinka Muqdisho niyow, horta meeshan Muqdisho waa meel iska dhibaato badan. Dhibaatadeedana waxaad moodaa niyow dadka deegaanka u ah maahee dadka soo gala waala.
Sax, waan gartay.
Kaayari hooyaday caaye, waxaa ku tahdaa hooyadayo Oromaayo geri koombaabaad hooyaday caayaysaa eeyow dhiladu dhashay.
Waaryaa u kaadi, waaryaa u kaadi. Inaga daamee.
Mafahant?
Sultaan ka soco.
War waxaan Hargeysa ka dawarsadee naga qabaha iyo nocaaya aflagaadeen.
Ukaadi, ukaadi.
Markaa waxaa ku sheegay
Mawduuca ku soco. Haye, maxaad leedahay markaa?
Markaa waxaa kuu sheegaya niyow dadkan iska soo gala maaragtay magaalada Muqdisho, horta dadkaasaa inaad arqasaa. Daaroodkana waxaa u sheegaya, aan run baa idiin sheegaya wallaahi, Daaroodow, Hawiye sidiinii buu idin gumaynaya, siilkuu beentiriya idinkaga guraya haddaa ka teg weydaan.
Adigu dhegeyso. Adigu Sakariyow, adigu ma
Maya, runaa isku sheegna walaal, maya, runaa isku sheegna, maya. Cadaaladdu qofka biniaadanka saad adigu cadaaladda maanta u jeceshahay. Waar Hawiye jeegaan buu rabaa inuu ka noqdo Muqdisho, adigu ma jeegaan baa taageeraysaa?
May, horta aniga iyo waxaan taageeraya iska daa, laakiin
Maya, salaamu calaykum. Mawlid, inaad su'aal baan ku weydiiyey.
Sakariyow, Muuse siduu Yalaxow meeshan uu ku jiro waa meel dowladeed, xarun dowladeed buu ku jiraa. In xarunta dowladda ka guur la yidho, waraaqa badan loo diray oo lagu yidhi qaab sharciga kaga guur, oo uu diiday oo uu yidhi waxa weeye meeshan nin baa ii saxeexay, oo xukuumaddu in badan ay magaranaysaa wax badan eegtay oo wax dhinac walba wax ka eegtay, oo weliba shacabkaas meeshaa degan iyo dadkaas inaanay dhibaatayn marnaba aanay samayn. Markii dambe dee waxay noqonaysaa in xukuumaddu ay wixii saxda ah dee magaranaysaa maanta.
Guri dowladeed qof degan oo le qasab baan ku degaya ma Xamar dee Muqdisho dowlad baa ka jirta oo wuxoodu waa adigu nidaamka dee Somaliland ka jira oo dee dadka qura la ugaarsanaya ee dhibaato badan saas kuma jira, qaraxyo ka jiraan, laakiin meeshan dhibta ka jirta waxa weeye reerkan Hawiye la leeyahay ma rabaan in magaranaysaay wax fiican la qabto, ma rabaan. Xukuumaddana inay dibandaabiyeen bay rabaan. Dhulkan uu leeyahay dowladdu leedahayna inay qasab ugu jiraan. Marka inay qasab ugu jiraan, adigu arrintaasi keliya baa taageersanta adigoo iska dhinac iska dhigaya magaranaysaay.
Maya, inaad ma taagsan Xaqdarradu horta, xaqdarradu sideedaba inaad ma socoto.
Waan gartay.
Shayga xaqdarrada la dhahaa dhulkan dowladdaa leh.
Sax.
Sharciga in lagu kala baxaana wanaagsan.
Waad soo qabanaysa, sax.
Qofna sharciga kama weyna. Qofna sharciga kama weyna.
Waan gartay. Sax.
Laakiin bahasha marka la reereeyay xumaataa.
Waan gartay.
Egada.
Haye.
Marka la reereeyo ee ay cidi reereysay xumaata. Dowladdu waxaan marka hore iyadaa reereysay.
Haye.
Markaa dowladda yay la xumaanin, waayo nin walba reer buu leeyahay.
Waa si wanaagsan. Marka waxaa adigu leedahay baasha iyaan la reerayne, dowladduna reernimada ha ka dayso, qoladan kalena iyaguna iyaanay reernimo ku weerinin dowladdiiyo barnaamijku aanu saa noqonin.
Mar waa qasab. Dee haddii reernimo lagu weeraro Hawiye, isagaa Muqdisho hadhay, ilaahay bay tiisatay. Anu taasaa idin leeyahay. Markaa masaakiinta yar waxaa leeyahay ka fadhiista dhiyaan sidii nin beetiriyada laydinku gurinay.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya niyo.
Aad baan ku salaamaya. Aad baan ku salaamaya, mahadsan. Okay, qof kalaan siinaynaa markaa isagana. Bal ninkanaan kusoo celinayaa hal mar. Waad soo qabanaysa, sii sheergareey barnaamijka. Ninkan baa igu yidhi bal waan siinaya, waad siinaya.
Ah.
Waad maqlaysaa waan filaya barnaamijka. Hawiye horta, Hawiye oo dhan saari mayno. Labada beelood oo laga hadlaya waxa weeye waa Abgaal iyo Habargidir. Mursade isagu inuu xukuumadda taageersan yahay oo inuu Hawiye la soco soo ma ogid?
Aniga horta maaragtay, aniga horta ii kala saare Mursade iyo Abgaal iyo Habargidir, kulli waa Hawiye.
Dee ragga haye Mursada ma socdo.
Laakiin boontigu
Mursada maxaa u sheeganaysaa? Mursada waa kun meesha iyagu waa soo qaban doonaa. Mursada may la socdaan dowladda?
Mursade brother, cododka Hawiye waay.
Curadka ha ahaado, laakiin fawdadan iyo dhacan iyo boobka mid kula socda. Waxaan soo qaban doonaa qof kalaan siin doonaa. Okay, waad siinaya dhammaantiin. Sii sheergaray barnaamijka. Shiina Cabdi aqoon soo qabanaya. Mustafa inanka la leeyahay.
وليد، السلام عليكم صاحب.
Wacalaikum salaam wabarakaatu. Laba eray ka dhig.
شاطر. Okay man, arrintan Muuse Suudi Yalaxow waxaa lagu dhameynayaa sharci iyo wadahadal iyo qaab hoosaa loo dhameynayaa. Weerar laguma qaadayo, si tartiib ah lagu qaadaya iyadoo xabad kush ka dhihin oo labada geesna dhibaato soo gaarin, ma garat? Qaab sharciyeysan.
Okay, mee qodobka waxaad ka hadashaa arrintan in ninkan lasoo qabto oo caawaba la qabanayo, oo runtii warka imika naga soo gaadhay Muqdisho gurigiisii lagu hareeraysan yahay, ciidamada NISA ay qabanayaan.
oo iyo
Warkaas markaan ka nimaadno, warkaas waa sax.
warar kale Wararkaas waa propaganda ahayd, ku soco.
Mee dhegeyso walaal. Ninkani inuu qalad ku jiro miyaad ma soo ma xaqiiqsanid oo inuu qalad samaynayo ma ogid, mise waxaad taageersantahay? Labadaa ra'yi baan rabaa inaan ku
Ani Daarood baan ahay, 100% ne qalad buu ku jiraa hadduu degan yahay xarunta Marineska dowladda dhexe, waana ku guuriyaa, ma garata? Waa si hoosena waa loo dhameynayaa. Propagandada niyo Balwan oo kale niyo inay Facebook laga faafiyo ma fiican, ma garatay?
Ninkaas dhib baa ku dhacday inaader, waxa weeye waa dhibtiis waan sheegay.
May Balwan waa propaganda machine, waa inuu been sheego, asaga run sheegaya weligii ma arkin, been le wuu soo fadhiyaa.
Mee ninkaas been buu sheegaa, Balwaan been buu sheegaa saaxib, been buu sheegaa, wax kale run ma sheego.
Facebook. Waa ogahay, waxaa la socdaa, waa propaganda machine. Intuu soo fadhiista Facebook beriyaa la isdagaalayaa, caawa la isdagaalayaa, hubba inta lagu qabtay, hawelo waa la dilay, weligiisa wax rumooba ma sheegin. Waxaa rabaa inaa ka hadlo Muuse Suley, Muuse Suudi Yalaxow Jalaxow. Gurigaa wuu ku bixiyaa Marineska, wadahadalaa lagu dhameynayaa, sharcigaa lagu dhameynayaa. Wuxuu ku wareejinayaa.
Sharci walaal Eeg, sharcigii way uu shaqayn waayey, waxa weeye by force baa lagu dhamaynaya. Hawshan caawa way socotaa. Aad baa mahadsantay, ku salaamaysaa. Thank you. Waxaan siin doonaa ninkanaan siin doonaa. Mawduucu wuxuu yahay Maxamed ninka la yidhaahdo mee Mustafa Saki, mee Mustafa Saki, mee soo qabso Mustafa Saki. Okay, waan siinayaa. Mustafa Saki ninka ay ugu qoran tahay ma hayo. Horta waxaa in la fahma u baahan oo runtii qofku aanu asalaam.
Aa, waa ku salaamay.
Ma Hawiyaa tahay mise Daarood?
May, Daarood baan ahay, ma garat.
Okay, saad u aragtaa Muuse Suudi Yalaxow in la qabto caawa ma la qabanaya arrintaas?
Iyohow, anigu horta anigu Daarood iyo Hawiye iyo waxaasoo dhan waxaan u arkaa wax Soomaalida lagu habsaaminaya, laakiinse qof allaale qofkii dowladda ka hor yimaada, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, oo si sharci darraa uga hor yimaada, in waddada la dhaafiyaan taageeraya, ma garat. Muuse Suudi waynu naqaanaa. Muuse Suudi dee cid kale wax ma yeelin, Hawiyuu wax yeelay. Hawiyuu baabiiyey. Maantana wuxuu rabaa ifka yaree maanta Muqdisho ka soo baxay inuu isbaaro u dhigto, laakiinse anigu waxaan ka jeclaan lahaa inaan waxba la weerar Inaan waxba la weerarin baan ka jeclaan lahaaye.
Mustafe soo ya.
Si yaroo fudud wuu iska tegayaaye, si yaroo dulqaad leh looga takhalluso, ma garat.
Haye.
Maanta Muuse waxba dee meesha kuma hayo, dowlad in is hortaagi kara maaha, laakiinse in laba wiil nagaga dhintaan oo uu maskaxda ka soo xaday, waxaanu ka doorbidaynaa dowladdu inay u yar dulqaadato oo bal loo yar yeeryeero, odayaal loo diro oo bal maslaxad lagu yardayo, muddana yar la siiyo, ma garat.
Waan gartay.
Laakiinse Muuse wuuna dhaafaya in adeer, wuuna ina dhaafayaa, isagaana suu ku socdo ku shaqaynaya. Hadda Cabdi Qeybdiid eeg. Cabdi Qeybdiid maanta waa ninka aad markaad u fiirsatid aad suranaysid, waaba ninka maanta dowladda uguba daacsanba, ma garat. Ee qofku waa inuu caqli yeeshaa.
Okay.
Qofku
Rayigaa waa kaas, waa mahadsantay markaa walaal, aad baan waqtigaan ugu yar.
Ah, waka waa mahadsantahay.
Thank you. Bal waxaan soo qaban doonaa asxaabta kale ee barnaamijka daawanaysa. Ma hayno Mustafa Saki, soo qabso. Mustafa Saki baan soo siin doonaa, laakiin ma hayno. Wax soo qor, wax soo qor saan ku arko. Okay. Muuse Suudi Yalaxow caawa waa la qabanay, waa already iminka waqti yar baa harsan, waa la qabtay ninkaas, ninkaa waa la qabtay. Mustafa Saki niyo ma hayno, niyo ninkaas ma hayno. Waxaan soo qabanaa haganaan ka baadhayso. Baxo kusoo noqo Mustafow. Mustafa ninkay ugu qoran tahay, baxo kusoo noqo. Okay, maaha, ma garanaysaay saa ninkaasu sheegay, cid waloo ka hor timaadaba waa in la qabto oo meel la saaro oo ka hor timaada xukuumadda. Waa sax, waa rayi fiican. Dee Mustafa Saki meede haye me Mustafa Saki ilaa hadda ma haynaniyo, ma soo qoraniyo. Tali bakti quransaday soo dhowo, waan soo qabanaya. Tali gacanta soo taaga. Okay, adeer, waxa weeye Hawiyow dhegeysta. Hawiye runta waxaa laydin sheegay, anagu hadalka dhexdhexaadkii waxa ma aqaano. Hawiye waa qaldantihiin. Muuse Suudi Yalaxowna caawa waa la qabtay. Nin walba Hawiyo iswaalana dhakada laga garaacaya, ama xanaaqa ama booda ama marka cidda meesha doontan mara. Waa qaldantihiin 90%. Xarun dowladeed baa waxaa rabtaa inaad tirahdaan annagaa leh iyo Hawiye. Iminka nin walba Hawiyaha hadlayaaba caqligiisu waxa ku quflan Muqdisho annagaa Itoobiyaankii dadkii ka xoreynay ah. Sheekada noocaasa, ideolojiyada noocaasa ay Hawiye qaybinayaan. Niyo ma hayo ninkaas. Waxa weeye markaas qofkii Hawiye ee fikir wanaagsan ee ku faraxsan in Muuse Suudi Yalaxow la qabtay, sida magaranaysaay taageersan, isaga waan soo qabana. Laakiin qofkii fikirkaa ka duwan haya oo leh Muuse Suudi Yalaxow waa radia Allahu canhu daa haya, daadeer ninkaasoo kale meelba yani waxba. Okay, waa kan, waxaan soo qabanaya bakti taliyaan soo qabsanaya. Okay, markaa Hawiyo dhan isku dari mayna. Murursade kuma jiro, Murursade kuma jiro.
Halo.
Taliya, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, taliya waa kula hadlaya.
Soo dhow. Saad u aragtaa qabashada Muuse Suudi Yalaxow? Codkaaga igu soo noqonaya.
Okay, dhib malahan, may maqashaa hadda?
Ah, sii daa, sax.
Adaa marti ku ahay, waxaad doonto waa weydiin kartaa.
Codka waxaan filayaa haddaad dhegahaysato dhegahayga waa free loo. Waan iska wadaynaa markaa, cid maqlaysaa maqasho.
May, dhib malahan, codka igu soo noqon laftigaa, codka waa igu soo noqonaya, dhib malahan, waa iska daminayaa, dhib malahan. Su-aalahan rabay inaan ku weydiiyo, dhib malahan, ken problem. Haddii codka kugu soo noqonayo kaaguna, dhib malahan, waa igu soo noqonayaa. Waa inoo mar kale, saaxib macane, aad baan ku salaamaya.
Waa si wanaagsan. Anigu nafsiga saddex su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo.
Haye, adaa waxaad codsaday, ani adaan kuu jooga, waxay tiri codkaaga kuu soo noqonaya soma.
Marka hore taliya soo dhawow, taliya Saki Mustafa kugu qoran, nin dhalinyaro baa xaqa ka hadla badanaa. Marka waxaan jecelahay, sideed u aragtaa arrintan Muuse Yalaxow, Muuse Yalaxow lagu qabanayo xukuumadda nabad iyo nolol ku qabanayso? Marka koowaad su'aasha ra'yigaaga adiga.
Su-aashaas waa ka jawaabayaa. Muuse Suudi Yalaxow dhul buu leeyahay, dhulkiisiibaa maaragtay isheegay niman ciidamo ah oo wasaaradda maaragtay isheegay ganacsiga iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha gobolka Banaadir baa dhulkiisii baa lagu tegey. Dhulkiisiina asaga dhulka asaga iska lahaa, ama hore ha usoo dhaco ama asagoo ha lahaado, dhulkiisii baa maaragtay isheegeen hadda xisaabta ka taagan tahay. Madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Khayr iyo golaha xukuumaddana maaragtay sheegay hadda lagu howlan yahay Muuse Suudi iyo asagoo laisku xumeeyey. Cid dhihi karta Muuse Suudi baa lasoo qabanayaa iyo Muuse Suudi waa senator weye, ma garatay?
Waan gartay.
Arrimaha waa laga hadlayaa. Muuse Suudi nin maaragtay deegaana weeye, nin dhulkan maaragtay sheegay deegaan ku ah weeye. Marka arrimaha maadaama haddana xasaanad buu sitaa oo waa nin senator weye, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxyaalahan Muuse Suudi baa lasoo qabanaya, waxaas waa iska maaragtay sheegay qaybta investigation. Dadku waa inay maaragtay sheegay shacbiyaddu waa inay ka gudbaan, macnaha qof sanadara oo maaragtay sheegay baarlamaanka sare ku jira dee waa lasoo qabanayaa, carruurta kuma sheekaysan karto, ma garatay?
Okay taliya, markaas qofku xasaanad uu leeyahay, laakiin meesha uu degan yahay waa xarun dowladeed, waana la ogyahay xoolaha dowladduna
Waa ka jawaab.
Ama senator ha ahaado ama cid kale ha ahaado, ninkan wuxuu ku doodayaa iyo dadka u hadlaya aan arkayno.
Waa ka jawaabayaa. Waa dhib ma lahan. Adiga waxaa Muuse Suudi bay kaaga dhigan tahay. Muuse Suudi meesha uu degan yahay iyo dhulkiisa asaga iskale, haddii sharci looga qaaday, haddii sharci darro looga qaadaba.
Waan gartay.
Laakiin Muuse Suudi baa lasoo qabanayaa, macnaha adiga kama dhaadhici karto, adigana iska dhaadhicin, shacabkana kama dhaadhici karaan. Waa senator weeye, xasaanad buu leeyahay, sanadka Soomaaliyeed weeye, anaga sanadka keliya weeye, nin Habargidir Abgaalo weeye, ma garan?
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay
Nin Boorama ka yimid, nin Boorama ka yimid ma dhihi karo waa soo qabanayaa nin Boorama ka yimid Gabiley.
Waan gartay.
Ma garan?
Muqdisho yaa iskale?
Muqdisho Abgaal baa iskale.
Muqdisho
Marka adoo Boorama ka soo hadlaya Muuse Suudi baan soo qabanaya, maxaa ku jirta adiga ya?
Muqdisho ma caasimada Soomaaliyeed mise waa caasimad Abgaal iska leeyahay?
Maya, caasimo Soomaaliyeed wey, laakiin deegaan ahaan Abgaal baa deegaan u leh. Waa inaa fahamsan tahay. Adiga wax ma baratay?
Si fiican baan u bartay, laakiin deegaanka way degan yihiin, caasimadana cid walba way degan tahay. Daarood baa degan, Isaaq baa degan, cid walba way degan tahay.
Waan ogahay, macnaha ani waan kuusoo gaabay, waxaan ku yidhi macnaha waa magaalo Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliya weye, laakiin deegaan bay u leeyihiin Abgaal. Macnaha ha xaqirin. Gabiley baa ka timid iyo Boorame, markaasaad waxaa rabtaa inaad Abgaal aad la hadasho, maxay ku dhacday?
Caawa niyo kolley waxaan u malaynayaa caawa waxaa taageero u muujinaysaa wiil dhib ma laha, waa caadi nin
Hawiye dee dhib ma laha. Maya, adiga horta adi ma Isaaq baa tahay mise Hunaa tahay? Iga jawaab.
Anuu nin Soomaaliyeed baa.
Ma yaa ka tahay adi? Ma Isaaq baa tahay mise Hunaa tahay mise Geed Biris baa tahay?
Anuu nin waxaan Laandheero Garxajisa.
Garxajis, okay. Ma kuwa jeegaantu hadda ay maaragtay cunaqabataynta saareen baa tahay?
Ma cidna cunaqabatayna saartay ma jirto.
Wallahi gaab baa tahay, wallahi laangaab baa war jeegaan baa cunaqabatayn ku laa ilaa ma Garxajis baa tahay?
Cidna saartay ma jirto. Garxajis baan ahay, nin cidna saartay oo Garxajis baan ahay, haa.
Laa ilaa war jeegaan baa ina haysatabe.
Waar annaga waxa cidnama haystee kali caawa malaa nin gabadh malaa Hawiye iyo waxbaad caawa ka
Maya, Hawiye.
Asxaabtaadi waa ku jirta caawa.
Maya, aniga waa hadlaa, aniga waa wallahi nabadii nolol waxa weeye maasha Allah, nabadii nolol annaga Daarood baan nahay, weliba anigu afka ma jirteen baan ku hadlayaa. Annaga dowladda nabadii nolol waan ku xaarnaa, waan ku kaadinana. Muqdisho sheegtay, Hargeysa, Boor baan ku kaadinana iyo Gabiley.
Waan gartay.
Dee maxaa naga galay annaga Isaaq iyo Hawiye?
Waxa weeye xukuumadda nabad iyo nolol Ummadda Soomaaliyeed oo dhabaale
Ah, wax nalala ma laha. Annaga runta kuu sheegay, annagaa runta kuu sheegayna, wax nalala ma laha. Waxba nagama gelin.
Arrintan imika
Ah, sax sax iyo qalad sax.
Inaad ku taageertaan bay
Ma dhahin. Anaa runta kuu sheegay, anaa runta kuu sheegay, sax iyo qalad baan ku taageeranaa. Waxaa nagama gelin qabiilka isxumeyn, waxaa nagama gelin. Wasiirka maaliyaddu Boormu ka yimid, cunuga xunka oo wasiir ganacsigana wuxuu ka yimid Burcuu ka yimid. Maxaa naga gala marka annaga? 10,000 oo majarteena Muqdisho nooga dhintay, halkaasay jeegaan iyo jareertooda fadhiyaan waqooyi iyo Hargeysa iyo Burco.
Sax.
Marka maxaa Muqdisho maxaa kaa galay? Ka hadal meesha Hargeysa qurtay.
Nin Itoobiyaanka dadka la dagaalamay Hawiye quraya ma Hawiye qura.
Haddaasi ah.
Fikirka noocaas.
Okay, waa sax weye. Hawiye maaragtay sheegay Hawiye Ethiopia baa la dagaalamay, sax. Ethiopiana Daron Ethiopian bay wateen Cabdullahi Yuusuf, taasi dhib ma lahan, laakiin reer saxay ka soo galaan. Adu Garxajis baa tahay, weliba jeegaanta xataa ma tiid, dadka laandheerinaya ma tiid.
Dhegeyso.
Oo sisi baa tahay.
Anigu laandheeraan, laandheera.
Ma tiid wallahi, jeegaan ma tiid bade, Garxajis baan ahay baa tiri, Garxajis baa
Tali yaani koos nin taariikh haya haddaad tahay, annagaa saldanada guunka meeshan annaga ku horkaadina meeshan. Nin Garxajisa ma ahaane, nin kale waxa kuma ilaa kii Cabdillahi Yusuf, ilaa kii magaranaysa Aadan Cabdilla. Marka waxaan kuu sheegayaa annagu Soomaalinimada.
Sax. Aad iyo aad sax weye. Okay, sax. Mas-uul waxa waa ku qadarinayaa hadalkaagana, maaragtay sheega waa fahmayaa, aad baana maaragtay kugu qadarinayaa, respect waa ku siinayaa.
Oo ku salaamaya.
Mujaahidiinta SNM ugu waaweynaa Garxajis bay ahaayeen. Oo maaragtay anigu deegaan dadkii dadka waan kala aqaanaa, jeegaanta Sacad Muuse, Habar Hool iyo maaragtay sheega waxaanu wasiirka maaliyadda 80-ka milyan ee Somaliland isku haysto, gabadhii wasiirka maaliyadeed iyo staafkeeda ku qaylay, ma la socotaa horta?
Sax, si wanaagsan.
80-ka milyan ee Somaliland la isku haystay.
Haa, si fiican, si fiican.
Dekada Berbera iyo maaragtay waxaan maanta ka socda Somaliland yaa bixiyey? Waa xisbiga Kulmiye iyo Sacad Muuse iyo jeegaantooda bixiyey.
Mee jeegaanta waxa weeye waa dad aad magaranaysa wuxuu weeyaan dad awoodlana maaha. Annaga waxa weeye hadday halgan noqoto iyo hadday ay noqoto dhaqaale iyo deeq intaba annaga ku dee beeshaa magaranaysa waa
Ayaa waa ku salaamay, aad baa ku salaamay.
Codkaa xoogaa aad moodaa inuu soo noqnoqonayo. Waa mahadsan yahay. Waxaan siin doonaa Shiina Cabdi. Waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanayaa, waan kusoo qabanayaa. Kolley si fiican waxaan jecelahay qofku earphone inuu soo qaato saan u maqlo. Waad soo qabanaya dhammaantiin. Horta waxaan ku hadlaynaa annagu arrintan in Muuse Suudi Yalaxow la qabto waa arrin guule oo ay xukuumaddaas nabad iyo nolol, annagoo qabiilna ku taageerayn midna aan nacayn, in aanu taageerno xukuumadda waxay ku saxantahay waa sax. Ninkani wuxuu aaminsan yahay meeshan anigaa iskale, meeshan hebel baa ii saxeexay iyo heblaaya ii saxeexday. Marka laga yimaado waxa weeye magaranaysaa meel ay dowladu leeda weeyaan. Qofkuna haddii la waa sanataro wuxuu doono samaynaya, daadeer dowladnimo waxaas ma magaranaysaa ma dhaqayso. Shiina Cabdeeq baan soo qabanayaa, ugaaskaasaan soo qabanayaa. Ugaas baxoo kusoo noqo. Shiina Cabdeeq kamaradu kuma furna, ugaaska beelaha Daarood weeyaan isaguna ninkaan soo qabanayso. Kamaradu kuma furna Shiinow, intaad baxdo kusoo noqoniyo ilaa hadda kuma hayo. Baxo kusoo noqo. Markaas Kacab laftiisa oo soo qabanaya, Kacab oo ka jira ah nin Karinla Hawiye ah waan soo qabanaya. Waxaad arkaysaa.